Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Walaalayaal, maantay waxaanu diiradda saari doonnaa madaxweyne ku-xigeenka stateka Maryland oo in badan muran uu ka taagan yahay. Beesha Hawiye mar walba shir ay qabtaan ay leeyihiin, madaxweyne ku-xigeenka maxaa kor loogu hayaa stateka Maryland, sidii inay wax ku darsadeen oo kale. Qodobkaas isaga ah ayaan maanta rabnaa inaan, ma arkayse, macnihii aan kala jeexjeexno iyo sida ay wax yihiin. Guud ahaan barnaamijkeena saddex qaybood ayaan kaga hadli doonnaa: qaybta arooska gabadha madaxweynaha Soomaaliya iyo, ma arkayse, waxaan kaga hadli doonnaa dagaal maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ee, ma arkayse, saakay. Qodobadaasi iyo qodobkan quseeya madaxweyne ku-xigeenka, qodobadaasi ayaan diiradda saari doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, mar kale waxaan idin leenahay ee ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaan ku horumaraynaa gobolka Shabeellada Hoose, barta ay ka bannaaxinayso. Gobolka Shabeellaha Hoose maantay waxaa ka dhacay dagaal faraha looga gubtay oo isfara saareen dadka deegaanka iyo beesha Hawiye ayaa ka dhacay, shabaabkooda iyo dowladooda, halka loo yaqaano Shalambood, Golweyn iyo weliba, ma arkayse, macnihii Buulamareer. Waxaa ku sugan niman Hawiye ah oo hubaysan oo magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed wata, tuutaha astaanta qaranka xiran, balse meeshaasi isbaaro u taalla, dadka ku dhaca, ku dhibaateeya, isla markaana AMISOMta meesha joogtaa ama ATMIS ku soo dabagambada, beeraha dadka intay ugu tagaanna baada, haddii baadda laga diidana dadka ee Shabaab ku shaabadeeya, Shabaabkana isla iyagu ay amiirre ka yihiin, labada dhinacba taliyaal ay ka yihiin. Haddaba maadaama isbaare ay u tiilay meeshaasi Shalambood korkeed ee, ma arkayse, dhanka badda u dhow buurka Sinai meel la leeyahay Sinai, hadda mid Muqdishaa jirta, midna Shabeellada Hoose inay ku taallaa la rajaynayaa, waxaa soo degay ciidamo deegaanka ah oo u dhashay beesha Biyomaal ayaa soo degay. Ciidankaasi markay meesha soo degeen, bar kontarool ayay meeshaasi dhigteen, wixii galaya iyo wixii ka baxaya saydareeya. Nimankii Habargidirta ahaa way ku cuslaatay xaaladda. Waxay yidhaahdeen, meeshaan ka guura, Biyomaalow, meeshaan ka guura, annagay idinkaa guurid mudan bay dhaheen. Waa inaad ka guudhaan gobolkiini Galguduud iyo Mudug, waa inaad aadaan waryaada. Xisaabta markay meesha marayso, markii dambe Hawiyihii waxay ku gooyeen 50-50: nimayow, adinkuna deganaada, annagana aan deganaano, balse laakiin markaan waddadaasi soo aadayno ogeysiis baan idinsoo siinaynaa. Awal way iska aadi jireen, ma og tahay? Waraysi baan idin siinaynaa inaan annagu nahay, xabad ha nagu ridina, na nabadgeliya. Sidaasay ku socon jireen. Markii dambe way u cuntami weyday, tabar ay kula duulaanna way kari waayeen oo, ma arkaysa, meesha ay kaga qaadaan. Waxayna dareemeen in lagu soo socdo, meelahan kale isbaarooyinka ay dhiganayaanna in stateka uu ku soo durka hayo ayay dareemeen. Si marka macnihii khatartaasi ay isaga hor wareejiyaan, ay isbaarooyinkooda u nabad galaan, ay ku dhibaataynayaan dadka deegaanka 30kii sano ee ugu dambeeyeyna dhibta lagu hayay, waxay la hadleen Al-Shabaabka ayay la hadleen. Shabaabkana ileen waa isla iyakii. Waxay ku yidhaahdeen, nimayow, lacag baanu idin siinaynaa, nimankan meeshaan soo degay Sinai naga hor wareejiya, caqabad bay nagu yihiin, isbaarooyinkan inaan sii qaadanno way adkaanaysaa, dadkan inaan sii baadno, dhulkan inaan haysanno waa xaalad khatar ah. Arrintu markay sidaas tahay, Shabaabka lacagay u shubeen, waana isla iyagii. Shabaabkii waxay u waceen odayaasha deegaanka Biyomaal ayay waceen. Waxay ku yidhaahdeen, odayaalow, mana maqlaysaan? Haa. Ee dhallinyaradaasi qoryaha sita oo adinku aad dhasheen Meesha inaad ka wareejisaan aan rabnaa, isla markaana meeshaasi, ma arkayse, macnihii in ay la wareegaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waa la yaab. Al-Shabaab ayaa wuxuu la hadlayaa Biyomaal, wuxuu leeyahay ee ciidamadiinni deegaanka u dhashay, wiilasha aad dhasheen oo isbaarada la dagaalamaya, ka qaada meesha, ma arkayse, macnihii guryihiina geysta. Meesha hadda ay joogaanna dadka lagu dhacayaa ee Hawiyaheennaa imaanaya oo isbaaro dhiganaya. Shabaabka dowladda wuxuu u yaqaanaa murtad. Marka dowladdu askarteeda murtadiin buu u yaqaanaa. Yani Shabaabka kuu yahay baan kuu sheegayaa, xalayna waa kuu sheegaya gawaadhida Mayland ee waddadaasi madha in, ma arkayse, macnihii si gooni ah Shabaabka ay u baadaan, kuwana Hawiyena yaa tahay, Hawiyena la sii daayo. Marka Shabaabka duurka ku jiraana waa Hawiye, kan tuutaha dowladda wataana waa Hawiye. Marka horta qodobkaasi inaan aad u ogaano muhiim jiddan waay. Marka Mayland xor ma ahan. Marka odayaashii waxay ku dheheen, nimayow, annagu, ma arkayse, qof qori haystaa ma maamuli karno. Shabaabow, qof qori sita annagu ma u talin karno. Hadda ogaada, hadday murtadiin yihiin iyo haddii kaleba waanu laynaynaa bay dheheen. Laayay dheheen haddaad macnihii layn kartaan, laakiin annagu mas-uuliyaddooda nama saarna. Waxay wareegataba marka saakay ciidamadii deegaanka u dhashay ee stateka Maryland Biyomaalkii deganaa Sinai waa lagu camiyey. Shabaabkii iyo dowladdii way israaceen, weerar bay ku qaadeen. Waxba la isuma reebanin, hal xabba la isuma reeban. Waa dowladdii Soomaaliya oo Hawiye iyo Shabaabkii ayaa isla dagaalamaya oo isla jira. Waxay la dagaalamayaan dadkii deegaanka oo diidanaa isbaaro in la dhigto. Yaa saakay marka way ka sanqadhay rasaastu Siinaay meesha la leeyahy. Hadda Biimaalka iyaguna macnihii sahal ma ahaynoo ciidamo xooggan bay meesha keeneen. Ilaa hadda warbaahinta SMC haddaan nahay ma sheegi karno, aakhiradeena uma gadan karno khasaaraha dhabtaa meeshaasi ka dhacay oo, ma arkaysa, macnihii Biyomaal oo deegaanka ciidamada Mayland ah iyo, ma arkaysa, macnihii Hawiye shabaabkooda iyo dowladooda oo weerar ku qaaday. Waxaan rajaynayaa Digil aw Mirifle isaguna inuu macnihii dhabarjabin ku sameeyo Hawiyaha duulaanka soo qaaday. Inay fiirsadaan ma ahan sidii hadda ka hor dhacday oo kale, ma arkayse, teeramkii hore Xasan markii Hawiye ay ku soo duuleen Biyomaal, macnihii Digil aw Mirifle inay iska fiirfiirsanayeen. That is bullshit, stupidity way taasi, lama aqbali karo. Waa in, ma arkayse, macnihii dagaalka isku si loo galaa. Marka si kastoo ay ahaataba, Biyomaalkiina lagama adkaanin, Shabaabkiina macnihii iyo Hawiyahooda iyo dowladdiina lagama adkaanin. Rasaasta iyadoo socotaa noogu wardambaysay. Wixii intaasi ku soo kordhaa khasaaraha waanu soo sheegi doonaa. Marka kolley cashar uu idinku filan yahay haddii Shabaabkii iyo dowladdii intay isa soo raacaan, Shabaabku ay leeyihiin isbaaro waa in la dhigtaa, ka guura meeshaan dadka deegaanka la leeyahay. Odayaashii Hawiye ka dhawaaqay waxay ku bootaynayeen inay Shabaab ahaayeen, waad u jeedaan hadda. Marka qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Dagaalka maantay macnihii Hawiye uu ku soo qaaday ee, ma arkaysa, stateka Maryland. Dhowaan haddii qorshaha aan wax iska bedelin, waxaa dhacaya aroos madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisi, gabadha diblomaasiyadda ah lagu magacaabo Mrs Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arooskeedu dhici doonaa. Gabadhaasi markii hore nin wasaaradda maaliyadda joogaa lala rabay. Sheekadu waxaa weeye hadhahadha bay noqotay. Fiqi baa arrinta soo galay, Saadiq John baa soo galay, bahashii way isku qasantay. Hadda waxaa macnihii guursanaya oo loo dhisayaa, ma arkayse, gurinagii baan leenahay, wiil iyo caano iyo gabar iyo caano. Guur mar walba waa la booriyaa. Nin ay dhahaan Aadan Rooble oo isagu u qaabilsan dhanka saadka ciidamada macawisleyda jufada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan ayaa, ma arkayse, aroosahaya. Kolley waxaa weeye waa Wacaysle isla yihiin, macawislayduu qaabilsan yahay. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud waxay qaabilsan tahay, waa ergeyga, ma arkayse, gaarka ah Ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxay ka awood badan tahay wasiirka ayay ka awood badan tahay, maxaa yeelay iyadu madaxweynahana wuu dhalay, madaxweynihina wuu magacaabay, laakiin wasiirku waxaa soo magacaabay ra-iisul wasaare lasoo magacaabay oo qura. Marka sidaasi awgeed arooskaasi dhowaan ayuu dhacayaa. Ninkan aroosayana mashruucyo fara badan ayuu gacanta ku hayaa oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ah. Meelaha ilaha dhaqaalaha oo dhan isaga ayaa gacantana ku haya. 80 milyan oo dollar ayuu labadii sane ee ugu dambeeyey ka soo saaray Bangiga Adduunka, dhaqaalihii ay Soomaaliya ku taageereen oo ma arkayse macnihii loogu talagalay mashaariici kala duwan horumarineed Soomaalida, Dirta iyo Daaroodka, Hawiyaha iyo Digil aw Miriflaha iyo Danwadaaga, May iyo maxaa, wixii dhaqaale loogu talagalay ninka u soo saaray weeye oo ka soo saaray bangiga markii adduunyada ay soo shubeen kaalmadaasi. 80-kaasi milyan isagaa ka soo saaray, uga soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud koontada. Marka wiilkan Aadan Rooble laleeyahay mashaariicdaasuu gacanta ku hayaa, macawisleyda la rabo dalka in lagu qabsado oo hadda tababarka gaarka la siiyey, qarsoodida loo tababaraayo, Masar hubka looga keenayo, saadkaasoo dhan isaga ayaa qaabilsan. Arooska waxaa ku baxaaya adduun dhan 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa ku bixi doona arooska madaxweynaha Soomaaliya gabadhiisii Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Rooble. Waxaa isweydiin mudan madaxweynaha, dad baa waxay dhahayeen madaxweynuhu dalka shaqaa taalla, shiid ma jiro, masaajidka markuu ka dhahayay muxuu ula jeeday? Qaar baa waxay dhaheen sidaas, ha dalka nimcaa taalla, maantay nimcada taallaa macnihii Soomaaliya weligeed sooma marin burburkan, madaxweynaha muxuu ula jeedaa? Dhallinyara waxay ugu dhaheen, macallinow, inaan shaqo la'aan nahay, inaan qadayno, in xaaladda inagu adag tahay ma oga miyaa madaxweynaha? Marka jawaabta haddaad haysaan, jawaabta aad haysaan waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya iyadoo shiidkaas uu jiro, busaarad ay jirto, lacag la'aan, rafaad, shaqo la'aan, amni darro intaba, isagu amni darro ma qabo, maxaa yeelay baabuur buruufuu ku socdaa. Isagu biyo la'aan ma haysato, waxaa weeye biyo caafi oo qaboob wuu cabaa isagii carruurtiisii. 10 milyan oo dollar baana gabadhiisa lagu aroosayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa marka, Xasan Sheekh Maxamuud macallin iskuul buu ahaa, anigaygaasi kula hadlaayana macallin iskuulaan ahaa. Ma iga mushaar badnaa? Hadduu qaadanayay $150 ama $200, maamulana uu ahaa, aniguna maamul baan ahaa, macallinna waan ahaa. Bishii lacagtoo lacaga 28 milyan shilin Soomaaliyan qaadan jiray sheerkaygii. 28 milyan oo dollarka 1,300,000 la sarrifaayo Soomaaliya anagoo jooga inta mushaar aan qaadan jiray waa dareemi kartaa. Taasaana keentay inaan dhul iyo guri aan ku iibsado dhididkaygii. Marka Xasan Sheekh Maxamuud aniga ma iga mushaar badnaa? Anigu hadda macnihi gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay 10 milyan oo dollar ma ku aroosin karaa? Meeshaasi ka soo gudub. Yurub baan ha tegey, waa xamaashay, waddamada macnihii ugu shaqada badan aan joogaa ama ugu mushaarka badan caalamka waaya. Ee intaasoo sanaan shaqeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaad, isagana wuu shaqeeyaa, wuu dhididaa. Shaqada uu shaqeeyo yaa macnihii 2 sano ayuu hadda madaxweyne yahay. Haddii xoolaha dadka aanu dhicin, anigu 10 milyan baa sheegaysaa maantay, yacni $100,000 macnihii cunugayga aroos uguma samayn kari, ma haayo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud intaasaana Yurub ka shaqaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud 10 milyan oo dollar, yacni hadduusan ummadda dhicin, 2 sano ayuu kursiga joogaa iyo jarjar. Mushaarkiisaan ku dhufanaynaa. Mushaarkiisu waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya $50,000 uu qaataa. Madaxweynuhu markuu 50,000 uu qaato, isbeesaa ka baxaysa 2da sano. Waanu xisaabaynaa, adinkaan idiin dhiibaa xisaabta. 70 baa ka dhigto. Farmaajo 50 uu ka dhigay, 70 hadduu soo ceshadayo xataa uga dhig. Bal waxaan xisaabaynaa $50,000 ayaan xisaabaynaa 24 bilood oo biil laga rabo, oo ma arkayse macnihii laga rabo maciishad, wax walba laga rabo. 10 milyan marka ma kari karaa inuu gabadhiisa ugu aroosiyo? Waxna ma u soo harayaan? Soo lama dhihi kara marka dadkii ayaa la dhacay?
Soomaaliyey, 10 milyan oo dollar, dadkiina way baahan yihiin. Fiiri, cashuurta waa lagu giijiyey, masaakiintii caafimaad ma leh. Hadda ma fahmaysaa? 10 milyan oo dollar baa aroos uu ugu dhigayaa gabadhiisi. Marka lacagta macnii baahi ma jirto markuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, hadda dadkuu dhacay, dalkuu dhacay. Qodobkaas isaga ah, arooska Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasaan ku goynay. Ugu dambayntii, dood fara badan ayaa ka dhalatay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mayland. Horta Mayland waa meeqa gobol? Waa lix gobol. Xidigaha kuwa caddaynaya. Dadkaana soodin ma leh. Axmed Madoobe hadda xooguu meesha ku haysta hadduu ka dhammaado, waa la isku qasban yahay lixdaasi gobol, waayo dad isleh baa degan, Digil aw Mirifle iyo dad la degan baa jira. Soomaali oo dhanna way degan tahay. Aragtida Cabdulaahi, waxaan dhihi lahaa Maxamed Cali Xaamud oo u dhashay Tiyeeglow, wasiir dowlihii arrimaha dibadda Maxamed Siyaad Barre xukuumaddiisii ahaa ee siyaasadda Soomaaliya kacaankii milatariga iibin jiray, aqoon-yahankaasi Ilaahay ha u naxariistee, aragtidiisu waxay ahayd Soomaali oo dhan baa degan, inaan Soomaali ururino, hooyadii Soomaaliyeed baan nahay, aabbihii Soomaaliyeed baan nahay, go'id ma leh, waa tii u lahaa lixda gobol. Si kastoy ahaataba, marka Digil aw Mirifle uu iswaraystay, sir baan ku siinayaa. Nimanka Mirifle la leeyahay way fariisteen. Haddee aniga Mirifle haddaan ku dhaho, carradaasuu ka badan yahay, laakiin gargooyayaasha, malaaqiyada, qabiilaadka, dadka talada ay ka go'daa fadhiistay. Shir baa socday baryahan, shirkiina xalaa la soo gebagabeeyey. Waxaan rajaynayaa Lafta Gareena inuu maanta soo degi doono ama maalmaha soo socda. Si kastoy ahaataba, Mirifle way iswaraysteen, way is soo lafagureen, anoona waxba qaaqaaqaaq aan dhihin. Laysaanow, Hadamow, Hariinow, Eelaayow, waa la is soo lafaguray. Haddaan kuu sameeyo kursigan madaxweynaha Mayland maxaan ka yeelnaa? Lafta Gareen baa hadda ku fadhiya, sideen yeelnaa? Waxay isa soo lafaguraanba, anoonan hoos u gelin, way soo baxeen, Digil bay u yimaadeen waalidkooda. Digilow waxay ku yidhaahdeen, kursigan annaga go'aan waxaan ku soo gaarnay, maadaama waalidkeena aad tihiin, inaan idinka farta idinka gelinno, mar dambana annaga aynaan isku dagaalin, aynan isku qabqabsanin, ma arkayse dhibaata aynan ka marin. Annaga idinkaan gacanta idiin gelinay, naga guddooma. Qof laakiin dabadhilif aan ahayn deegaankan hoggaamin kara u dhiiba, oo na samato bixin kara, duulaanka nagu soo socdana naga celin kara, oo xuduudaha soo xiri kara, haddii Soomaaliya dowlad ay jirtana la xisaabtami kara xuquuqda nooga maqan, ilmo Mayland soo ururin kara, dadka deegaanka nala degan iyo annagaba Ilaahay baa badbaadalena badbaadin kara oo aan ku wada qanacnana, meeshaasi noo soo saara, waan ugu shubaynaa. Maalin dambena maqaarsaar meeshaas ha nooga joogsado, annaga aan isdooranno sida Puntland oo kale. Digil markii loo keenay madaxtinimada stateka Mayland, si eedda isaga fogeeyaan Mirifle, wax walba iyagaa qaatay ka cararaaya, malaaqiyada iyo ugaasyada ama samadoonnada Digil iyagana way isku noqdeen, way showreen. Waxay yidhaahdeen markii ay soo showreen, Miriflow soo dhowaada, ma arkayse ubad wanaagsan baa tihiin, caasi baan idiin moodaynay. Haddii aad garateen in madaxweynimadii aad noo keentaan oo gacanta aad noo soo geliseen, annaguna waxaan go'aan ku soo gaarnay inaan aqbalno, aan qaadanno jagadaasi, aan hogaamino stateka Mayland, laakiin shuruud baan wadannaa. Annaga waxaanu rabnaa inta gobolka Shabeellada Hoose laga xoraynayo, laga sifaynaayo, nin qori wato oo Hawiyaa laga weynaayo, xuduudaha lasoo xiraayo, oo dhulkan dulligu saaqay cayayaanka laga buufinaayo, annaga usheenna waxaan u dhiibannay Cabdicasiis Lafta Gareen. Miriflana nagama ahan, Digilna nagama ahan. Waxaanu aragnay, ma arkayse, in uu yahay ninka Hawiye la xisaabtami kara, ninka Hawiye fahmay, ninka, ma arkayse, macnihii meel saari kara dadkan qashinkan sifayn kara. Marka waxaanu doonaynaa marka Shabeellada Hoose lasoo sifeeyo, xuduudaha uu soo xiro, markaas kadib inaan annagu kursigii ku fadhiisanno haddaan nahay Digil waalidkii. Horta Digil sidaasay go'aan ku soo gaareen iyadoo aan laysqasbin. Dabcan Lafta Gareenna wuuba ka maqnaa, shirkaasaa socday, xalaa la soo gebagabeeyey. Hadda intaas keliya laguma ekaynin. Waxaa lagu yidhi Wardowla waraaquu ku yaallaa.